Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afar qof baa ku dhintay halka lix kalena ku dhaawacmeen kadib shil laba baabuur oo isku dhacay duleedka bari ee magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaanu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku. Wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu yahay nin xariifa. Intaasi waa qodobada aanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.